Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobey oo toos u qiratay inay la safan tahay Somaliland, dhaqdhaqaaqyo culus oo durbo bilowday, ciidamo gaaray Seylac iyo aagga Berbera, xogtii ugu dambeysay abaabul cusub oo socda iyo qorshaha Qaramada Midoobey go-aankan ay u gaartay, wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka la qaaday, akhbaaraad kale ayaad daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad noo sheergaraysa, leeg saartid, meel fog gaarsii, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan balalka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Qaramada Midoobey ayaa markan ku dhawaaqday go-aankii ugu weynaa ee Somaliland la xiriira, iyada oo xogo la helayo ay muujinayaan in dowlado dhowra oo ka tirsan kuwa ugu waaweyn ee Qaramada Midoobey ama codka diidmada qayaxan ee veto powerka leh inay gaareen go-aankii ugu dambeeyey ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey loogu gudbinayo in la dardargeliyo qorshaha Somaliland go-aanka lagu taageerayo iyo tallaabooyinka kale ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee socday maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo tani lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah taageerayaashii ugu waaweynaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee caalamka uu ku taageerayo Somaliland, taasi oo ka dhigan mid sii xoojiyey dhaqdhaqaaqan iyo tallaabadan aadka u culus. Ku dhawaaqista go-aankan ayaa lagu tilmaami karaa hadda inuu yahay kii ugu weynaa ee lagu dhawaaqo ama la gaaro, iyada oo macluumaadka la helayo ay intaasi kusii darayaan in Somaliland markan ay qaadayso mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa ee diiradda lagu saaro taageero la siiyo, iyada oo ay markaasi ka helayso dowlado dhowra oo caalamka, weliba kuwa lagu tilmaamo codka diidmada qayaxan kuwa leh ee veto powerka. Dowladahan ayaa gaaraya go-aankan, waxaana ay markan ku dhawaaqayaan tallaabadii ugu weyneed iyo go-aankii ugu cuslaa ee Somaliland lagu taageerayo, iyaga oo diiradda saaraya qorshaha ugu dambeeya ee kama dambaysta ah iyo dhaqdhaqaaqa tallaabada la xiriirta go-aanka caalamku isku raacayo. Macluumaadka hadda la helayo ayaa muujinaya inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee loo qaadayo qorshahan kama dambaysta ah ama arrimahan la xiriira, waxaana ay diiradda saareen sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ama ugu dambeeyey. Tallaabooyinkan ayaa ahaa kuwa aadka u culus ee maalmihii lasoo dhaafay la rumaysnaa inay gaarayeen heerkii ugu sarreeyey go-aanka Qaramada Midoobey hadda ay gaarayso, ayaana waxaa maanta lasoo warinayaa inuu yahay kan ugu weyn ee caalamka haysta iyo sidoo kale ajandahan culus ee laga doodaya hadda, kaasi oo la xiriira aqoonsiga Somaliland. Subaxnimadii hore ee saakay ayaa xogo la helay waxa ay muujinayeen in dowladahan qaarkood ay gaareen go-aankii ugu weynaa ee lagu taageerayo Somaliland, sidoo kalena ay u gudbiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, iyaga oo la wadaagay kama dambaysta go-aankan iyo qorshahanba inay noqon doonaan kuwa kusoo biyo shuban doona ama ubudhacoodu uu noqon doono mid la gaaro go-aankii horey Israel ay u gaartay aqoonsiga Somaliland mid lagu taageerayo. Waxaa dhinacyadan qaarkood ay muujinayaan in tallaabooyinkani ay kordheen, dhaqdhaqaaqyaduna ay weliba si buuxda u siyaadeen oo diiradda markan lagu saarayo go-aankii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan lagu kordhinayo, waxaana ay tani sare usii qaaday kama dambaysta qorshayaashan waaweyn ee aadka u culus iyo weliba gaarista go-aankii ugu weynaa ee arrimahan la xiriira, iyada oo la xoojiyey dhaqdhaqaaqyada kala duwan, tallaabooyinka loo qaadayo qorshahani iyo in ay markaasi baleeno kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal kala duwanba ay u degsan yihiin dowladahan dooda culus keenay ee arrinkan la xiriira. Waxa ay marka hore hordhigeen Somaliland in markaasi go-aankeeda la taageero ama aqoonsigeeda lasoo dedejiyo, waxaana xigtay in ay markaasi shuruudo adag horgeeyeen xubnihii Qaramada Midoobey ee ka aragtida duwanaa ama doonayay in go-aankaasi laga laabto, balse iyagu waxa ay diiradda saareen kuna adkeysteen go-aankoodii ugu dambeeyey, iyaga oo Kasoo qaaday in aysan marnaba ka laaban doonin go'aankaasi, Somalilandna ay ku dhawaaqi doonaan go'aanka aqoonsigeeda la xiriira, taageeridda ay siinayaan iyo tallaabooyinka arrimahan ku saabsan, iyada oo sare loo sii qaadayo go'aanadii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan waaweyn markaasi la xiriira. Macluumaadka hadda la helayo ayaa muujinaya in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo dhinacyada kale ee taageerada weyn bixinayay maalmihii lasoo dhaafayba inay ahaayeen kuwa si gaara diiradda u saarayay qorshayaasha kala duwan ee arrimahan la xiriira, go'aanada aadka u culus ee tallaabooyinkan quseeya, iyo in ay sidoo kale sare usii qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee lagu taageeraya go'aankan. Waxaana ay tani qeyb weyn ka qaadan doontaa tallaabooyinka kala duwan ee loo qaaday dhacdooyinkan sida gaarka ah markaasi maalmihii lasoo dhaafay u socday, iyada oo dowladaha gadaal ka riixaya qorshahan ee la ogaaday ay ugu horeeyaan Israel iyo Mareykanka. Ayaa haddana waxaa jira dhinacyo kale oo kaalin weyn ka qaadanaya go'aankan iyo qorshahan oo markaasi la dardargeliyo, si gaarana diiradda u saaraya. Dhinacyadaasi waxa ay hadda yihiin kuwo xoojiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa, waxaana ay sare u qaadeen tallaabooyinkan la dardargelinayo ee markaasi go'aanada waaweyn lagu gaarayo, iyada oo diiradda la saaray sidii loo soo afjari lahaa go'aankan aqoonsiga Somaliland la xiriira. Waxaana hadda uu yahay buug ka furan caalamka, iyadoo xogo dheeraada oo la helay ay muujinayaan in ay jiraan boqorshayaal kale oo loo dejiyey sidii tallaabooyinkan loo dardargelin lahaa ama sare loogu qaadi lahaa. Waxaana ay diiradda saarayaan dhinacyada arrinkan ka shaqeynaya sidii ay usoo afjari lahaayeen tallaabadan aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqan lagu tilmaamay midka kama dambaysta ah ee loo qaadayo qorshihii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira, mid lagu soo gabagabeynayo tallaabada maalmihii lasoo dhaafay qorshayaasheedu ay socdeen iyo tan ku dhawaaqista go'aanka aqoonsiga Somalilandba, ama in caalamku uu si buuxda u taageero go'aankan ay ku dardargelinayeen dhinacyadani. Ayaa waxa ay ka dhigan tahay hadda mid sare loogu sii qaadayo go'aankii ugu dambeeyey ee tallaabadan la xiriira. Waxaana warqabadkeena xogihii ugu dambeeyey ee kusoo dhacay ay muujinayeen in aada loo adkeeyey tallaabooyinkan qaadisteeda, sidoo kalena hadda lasoo dadejinayo sidii ay Qaramada Midoobey go'aan markaasi aada u culus uga soo saareysa arrinkan, iyaga oo ku dhawaaqi doona soo afjarista tallaabooyinkan, sidoo kale ka dhigayay kuwo aada u jiitamayay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Ugu dambeynna hadda go'aanka ugu dambeeya ay kaga soo saarayaan sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus. Waxaana dowladaha ka shaqeynaya tallaabooyinkan ay ugu horeeyaan xilligan dhinacyo ay ka mid yihiin, sida xogaha ugu dambeeya ee la helay ay muujinayaan, Mareykanka. Sidoo kale waxaa ku jira Imaaraadka Carabta, Israel oo kaalinta koowaad taagan iyo kuwo kale. Waxaana sidoo kale diidan dowlado lamida kuwaasi oo ay ugu horeeyaan Shiinaha, Ruushka. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah Qatar, Sacuudiga, Turkiga, Ingiriiska iyo kuwo kale oo weliba si buuxda dowladda Soomaaliya ugu sheegay inaysan marnaba ogolaaneynin in Israel ay kala qaybiso Soomaaliya. Taasina waxa ay xoojisay mowqifka dhinacyadan Somaliland taageersan, go'aanka ay geenayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo sida markaasi ay uga dhaadhicinayaan xilligan sidii tallaabooyinkaasi loo qaadi lahaa, oo ay haddaba u muuqato inay sii dardargeliyeen xoogga ama diiraddana ay saareen soo afjarista qorshayaashii ugu waaweynaa ee tallaabooyinkaasi la xiriira, laguna soo gabagabeeyey si gaar ah in loo soo afjaro dhacdooyinkaasi kala duwan ee loo arko inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee diiradda la saarayo. Iyada oo lasoo afjarayo qorshayaashan kala duwan ayaa haddana waxaa hadda socda tallaabooyinkii aadka ugu waaweynaa ama u cuslaa ee la xiriira mowqifkan oo Qaramada Midoobay go'aanka ugu dambeeya laga sugayo, iyadoo hadda la ogsoon yahayba inay si dadban u taageersan tahay Somaliland iyo mowqifkeeda si loo siiyo Somaliland aqoonsi rasmiya, sidoo kalena loo qaado tallaabooyin waaweyn. Ayay dunida si deg deg ah markaasi fariimo ugu direen Waxaana taasi lagu tilmaamay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee loo qaado dardargelinta qorshahan kama dambaysta ah iyo arrimahan la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka waaweyn sida gaarka isku soo tarayay markaasi la xiriira. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay hadda dardargelinayaan dhinacyadan sidii loo soo afjari lahaa qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira. Somaliland ayaana diiradda saareysa markan sidii ay saldhigga military ee ku yaala Berbera loogu wareejin lahaa dhinacyada ay heshiisyada rasmiga la gaareen, iyada oo qorshaha ugu weyn hadda uu yahay sidii loo soo gabagabeyn lahaa go-aankan. Haddana waxaa sii xoogeysanaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu cuslaa ee loo qaadaya markan si loo dardargeliyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka aadka u culus. Somalilandna markan ay tibaaxayso ama tilmaamayso inay sii kordhinayso qorshaheedii ugu dambeeyey ee go-aanadan sida gaarka ah markaasi loola xiriirinayo. Macluumaadka xasaasiga ah ee la helayo ayaa muujinaya sidoo kale hadda in sare loo sii qaadayo tallaabooyinkan qaarkood, sidoo kalena la dadejinayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, go-aanadii ugu cuslaa iyo qorshihii ugu weynaa. Somalilandna ay ku tilmaamaysa markan go-aankeedii ugu dambeeyey, kaasi oo ah midka la dardargelinayo, sidoo kalena loo muujinayo dhaqdhaqaaqyadiisu inay siyaadaan. Waxaana mar kale sare loo sii qaaday tallaabooyinka taagan ee la xiriira go-aanadii ugu dambeeyey ee arrimahan sida gaarka ah u quseeya. Waxa ay xukuumaddu ay qaadaysaa tallaabadan maalmihii ugu dambeeyey go-aanadeeda ay dejinaysay, waxaana ay ku dhawaaqaysaa mid ka mid a go-aankeedii ugu weynaa oo loo arko inuu yahay kan ay hadda ku dardargelinayso qorshaheeda ugu culus. Xogaha aynu helnay ayaa intaasi kusii daraya in sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa, sidoo kalena ay ka dhigan tahay in la dardargeliyey qorshe aada u culus oo ay Somaliland ku soo afjarayso tallaabooyinka iyo dhacdooyinka waaweyn ee diiradda lagu saarayo arrimahan kala duwan. Waxaana ay markani xukuumaddu ay dardargelisay qorshaheedii ugu dambeeyey ee tallaabo military la xiriirta, sidoo kalena saldhiggii ugu weynaa ee ku yaalay aagga saldhigga Berbera ama dekadda Berbera ay ku wareejinayso Israel si loo dardargeliyo qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira iyo dhacdooyinka waaweyn ee diiradda la saarayo, iyada oo la qaadayo markan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Macluumaadka xasaasiga ah aynu helnay ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland ay xoojinayso dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkeedii ugu waaweynaa, iyaga oo diiradda saaray sidii ay usoo afjari lahaayeen go-aanka kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira, ama markaasi ay dhinaca kale heshiiskii ay hore ula gaareen Israel ay usii xoojin lahaayeen. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee la helay ayaa xoojinayay dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ama tallaabooyinkan sida gaarka ah markaasi loo qaaday, iyada oo ay Somaliland diiradda saaraysay tallaabooyinka kama dambaysta ah ee qorshahan ku dhawaaqisteeda leh iyo in ay markaasi xoojiyaan dhacdooyinka kala duwan. Haddana waxaa jira dowlado waaweyn oo si gaara u taageersan Israelna ay qayb ka tahay Mareykanka iyo kuwo kalena ay ku jiraan, oo heshiisyadii ugu dambeeyey ee horey loo gaaray kaalin weyn ku lahaa. Waxaana tani ay qayb ka noqonaysaa dhacdooyinka waaweyn iyo tallaabooyinka aadka u culus ee issoo taraya oo muujinaya in sare loo sii qaadayo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo go-aanadii ugu dambeeyey, laguna gaarayo markan sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinka kala duwan ama tallaabooyinkan ee la qaadayo ay sii kordhinayaan. Wararka la helayo ayaa sidoo kale sare usii qaaday dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada waaweyn, waxaana jira dhinacyo kale oo Somaliland taageero buuxda siinaya.